Calaykum asxaabta sharafta leh, Cooking with Xafsa waaye. Meel kastoo aad joogtaan, iid wanaagsan idin dhahayso. Maanta waxaan soo baxnay meel geedaha la fiirsadaa imaanay. Soomaaliya markaan joognay geed meel kastoo ka bixi jiray, laakiin maanta waxaan usoo baxnay inaan tiitiinkaas fiirsano. Tiitiinkaas ma jeedaan iyo dacarta Minneapolis waxaa waaye Edmonton, Alberta. Waa ujeedaan wixii Soomaaliya, nimcadii Soomaaliya aan ku haysanay, aan meeshaan usoo labisanay inaan soo daawano. Lacag lagu soo galay, weliba lacagaa lagu soo bixiyey. Marka aadaan idiin salaamaya asxaabtayda Soomaaliya joogta. Markasta waxay soo weydiiyaan in dacarta iyo waxyaabahaas meesha laga helo, wejiga wax lagu nadiifiyo, laakiin backyardkaaga ku abuuran kartaa. Cabdulaahi ila socda. Cabdulaahi, haya asxaabtayda Cooking with Xafsa, maxaa leedahay saaka?
Soo dhawaada akhyaarta, waa live from Edmonton, Alberta, Canada. Maanta waa ujeedaan, waxaan lacag ka soo bixinay geedo duurka baadiyaha Soomaaliya ka baxa. Marka Ilaahay nimcaduna siiyey waa inaan ku mahadino. Wax kasta waxay yaalaan dalkeena, waxyaalaha dalkeena laga helo halkan waa lacag. Marka isma lahayn maanta tiitiin iyo dacar iyo geedo lamid ahaa maanta tigid usoo goosanaysaa oo daawanaysaa, ilmahana keenaysaa. Marka ha lagu xamdiyo nimcada Ilaahayna siiyey. Ciid mubaarak dhammaantiin meel kastaa joogtaan, waa idin salaanay. Insha Allah sanadka dambe Ilaahay sanad khayr qaba ha nooga dhigo, dalkeenana hanoo dejiyo.
كل عام وانت بخير. Meeqad mar Axmed Cabdullaahi oo tiitiin aan ku dhex dhacday intaa Soomaaliya joogtay?
Tiitiinkan waxaa waaye Tiitiinkan intaan ku dhex
Sheekadaas Soomaaliya. Ilmahayga uga sheekeeyaa sheekadaas, anoo yaraan mar tiitiin ku dhex dhacay. They think it's funny. Adigana?
Tiitiinkaas anigana kun jeeraan ku dhacay. Weliba gaasaa lagu shubi jiray marka lagaa saara, si kale ma jirto, dhakhtar ma jiro. Marka gaasaa lagugu shubayaa, gaaskaasaa marka kaasoo saaraya. Marka iska ilaaliya.
DIY, yeah? Do it yourself.
Okay, akhyaarta, waa salaamantiin.
Meesha Idin tusaynaa horta quruxdeeda. It's really beautiful, man, place.
Maasha Allah.
Yeah, sig cabaar cabaar aan la joognay. This is the first time aan sameeyay Cooking with Xafsa live. Marka iid waayaa is iri maanta, why not? Iidda inaan idin tusno wax fun badan oo la sameeyo male. Iid waa tii Soomaaliya. Ilmahayga markaan u faanayo waxaan dhahaa iid tii Soomaaliya waaye. They don't believe me, laakiinse waa run. Iiddii Soomaaliya ugu fiicnayd. Meeshaan lacag lasoo aruursanayo iyo adduunya o dhan baa jirta iyo qaraabo la aadayo. Meeshaan qaraabo ma leh, adiga iyo waxaa waaye reerkaaga. Sidii aad ka dhigataan.
Tiitiin iyo dacara soo fiirsane.
Iyo cunto hadhowna insha Allah. Just waxa waaye funka oo maaragtay qurbaha dhan wuxuu noqday intii la baxo in wax la cuno. Gaalada waxaan dhihi jiray waagi hore cunto jeclaa horta, laakiin hadda annaga yaa sidii oo kale noqonay. Meeshii cunto taalla iigu yar yaaha, invite me.
Where there is food you can find us.
Cooking with Xafsa la baxday haddana ya geenaya. Waxa waaye afar qol oo aad u qurux badan. Marka waqtiyada winterka oo kaleeto in meelahana la imaadaa magaaladeena aaday u fiican tahay, maxaa yeelay indhaha waxaa u fiican waxyaabaha qurxoon, geedaha, maasha Allah. Where was the other tii kaleeta? Midii hadda aan kasoo baxnay waxay ahayd in geedaha kasoo baxa Soomaaliya iyo Afrikada, maaragtay, tropical countrieska.
Saxaraha.
Saxaraha, haa. Hadda midda aan u soconana waa meel kaloo qurux badan. Waa saddex qoloo isku dhegan. Qofka Edmonton jooga insha Allah ka faa'iidaysa, imow. Yeah, first time live Xafsa. Haye Cabdullaahi, adiga Sheeka asxaabteeda.
Saas waaye. Akhyaari, aniga hadal badan ma iga sugaysaan, cuntana ma karin aqaan.
Okay, waa kana qolka kaleetana. Kan ma ahayn Cabdullah. No, the other one. Midda meeshii kow aan kasoo bilaabayna. Kanna waa meelaha meel ka mid ah. Kanna waxaa waaye geedaha banaanka ka baxo. Kan saas uma sii qurxoona sabax meesha quruxda badanaan tusaynaa.
Okay, kan kala tegaynaa.
Haye haye, like ku dadaala. Iid wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabay, the reasonka aan u shido ugu weyn waxay ahayd asxaabta Soomaaliya joogta inaan tuso, yacni tiitiinka waddankan waa la cunaa, daawasha loo tagaa, maaragtay, maasha Allah. Annagana dee waxyaabaha noo baxoo dhan waa ku heshiin la'aanahayba dee, yaa waa lagu heshiin la'yahay. Etoobiyaan baa dhulka usoo socda, soo lama dhihin? Yaa waraa raggaas naga ilaaliya. Yaa tiitiinkay rabaa inay naga xadaan. Yaa raggaasana laga ilaaliyo. Waa kana meeshaan qaybtan kala imaanay quruxda badan. Waa ujeedaan dadkaan oo dhan. Haya, waa ujeedaan meeshaan, fiiriya.
Kaale meeshaan soo istaag, Cabdullah. Ay, maanta waa lagugu dhegan yahay, bilaasha u goynaysaay. Asxaabtayda waa inaad la hadashid maanta. Ilmihii waa naga carareen, lama haayo, okay?
Asxaabta maanta waxaan u malaynayaa fursadaan isku helay.
Ilmihii waa loo gooyay maanta, ayagaa naga carareenba. Ay, Cabdullah.
Asxaabta waxaa waaye maanta waxaan u malaynayaa waa maalintii fiyooraha iyo maalintii geedaha tiitiinka iyo dacarta waaye. Wax alla iyo wixii geed Soomaaliya ka bixi jiray mudulna loo soo geliyey, hawo gooniya loo sameeyey, lacagna la yidhaah lagu soo galo. Marka horta maasha Allah, waxaa meeshaan nooga soo baxday wax kasta oo aan haysanno oo Ilaahay waddankeena ku manaystay in waddamada kale marka la tago lacag lagu fiirsado, la qurxiyo, barnaamij iyo program laga sameeyo, kabacdina maaragtay ay noqoto meel maaragtay dhaqaale laga sameeyo ama maaragtay loo soo dalxiis tago ama maaragtay ii sheeg waqti lagu bixiyo oo waqti fiican lagu qaato. Marka maantoo ciid ah waxay nagaga dhigtay maanta inaan maaragtay geedahaas aan soo fiirsano. Runtiina waa maaragtay waxaa yaab leh, marka aad gasho qayb kasta waxay leedahay temperature u gooni ah oo maaragtay loogu talagalay dhirtaas ka baxaysa meesha. Matalan hadda meeshaan aan joogno waxaa ku abuuran fiyooryaal badan, meelaha kale way ka kulushahay. Marka aad gashid qaybta kale waxaad arkaysaa xoogaa inay qabowdahay. Marka meel kasta waxay leedahay temperature u gooniya iyo cimilo u gooniya. Marka Soo dhawaada.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeedaan hadda asxaabay, iidda saanaan ku qaadana maanta. Markii ay winterka tahayna meelahaana imaanaa quruxda badan. Waa ujeedaa gadaasheeda, waa ujeedaa. Marka Ilaahay hana tuso horta nimcada maaragta waddankeena uu leeyahay. Waddankan haddaa saa ula socotaan ma aqaano, tiitiinka xataa intii la karsado aa la cunaa, yaa qodhaha intii laga daadiyo aa la cunaa tiitiinka. Insha Allah maraan rabaa inaan idiin soo geliyo tiitiin anoo karinaayo. Asxaabta Soomaaliya joogta, they're not gonna believe it, laakiin Mexicaanka.
Kole tiitiinkaas ka cunaya aniga maahay.
Cabdullaahi wuxuu yidhi kuma jiro waxaas, laakiin tiitiinka waa la cunaa. Insha Allah sida loo kariyo maraa idin tusi doonaa. Kaala meeshaan quruxda badan, asxaabta indhaha u nuuri bal.
Fiyoorayaashan gadaasheenna waxay ka bixi jireen guriga baadka agtiisa dambe ay ka bixi jireen.
Haye.
Xaafadda Kaasbaar gurigeena ku yaala gadaashiisa ka bixi jireen. Maantana ujeedaa tigida aan usoo goosta lacaan ka soo bixiyey.
Afgooyaanba ku arki jiro kuwaan oo kale. Afgooyaan waa ka bixi jireen. Aniga Bakaaro ma dhaafin, unfortunately. Meesha ugu shishaysoon gaaray waxay ahayd Jamaame martega, laakiin Bakaaro ma dhaafin. Xamar, ciyaal Xamar aha.
Akhyaarta waxaan ka hormaa inaan idin meeshaan kugu soo gudbino oo ayna weligiin allihiin ayna iloobaynin in aan arkay
Low battery soo sheeg. Haye, wat u dhamaystir.
In aan meeshaan ku arkay geedo qalqalloocan, hadhow aan tusi doonaa haddii la yidhaahdo, oo maaragtay lagu daadiyo sun. Suntaas waxay samaynaysaa cayayaanka geedka cunaayo oo maaragtay geedka baabi'inaayo ayay soo jiidanaysaa. Marka geedkii waa noolaanayaa, geed baaba'ay ma noqonaayo. Cayayaankaas waxaa waaye maaragtay ii sheeg Kooladaas ayuu cayayaanku soo raadsanaya geedka lagu xiray, halkaasuu maaragtay cayayaanku dhimanaya, geedkana saasuu ku baxaya.
Aqli ah.
Marka waxaa waaye wax badan
Allah. Asxaabta oo Soomaaliya iga fiirsanaysa, please, gurigeena hortiisa qashinka lagu daadiyo waxay noqon jirtay yaanyo ama wax wixiina beerta. Adduunka hadeertaan dibaa loo noqday, waxaa la samaystaa qof kasta wuxuu cuni lahaa asaa beerta. Insha Allah ilmihiina bar cuntada meesha ka imaato. Love you, waa mahadsantihiin. Qadada idin tusaynaa since we love food, dadkeena qurbaha jooga. Asalaamu calaykum. Asxaabta qaaliga, hadda waa ujeedaan maanta wixii aan sameynayna iidan rabay inaan idinla qaybsado. Facebookgayga waxaan sameynaya maanta live, dadka asxaabteyda aan u tusaayay Cooking with Xafsa. Marka iid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maasha Allah, asxaabtii Facebooka commentiga badan nice-ka soo sameeyay aadaan ugu mahad celinaya. Qofaa wuxuu soo qoray "Xafsa beerta jacaylka miyaa meesha?" Ciwaanan buu uga soo dhigayba. Marka iid wanaagsan. Intitinka insha Allah sida loo kariyo inaan idin tusaan rabaa, maxaa yeelay Soomaaliya waxaan xasuustaa markaan yaraa wax badan oo la khasaarinayo oo aan la aqooninba dee sida loo isticmaalo. Marka saaxiibayaalo, please, tiitiinka laga war doono, okay? Dad badanaa waxay soo qoreen tiitiinka adiga kugu ekaado. Cabdulaahi uu ugu horeeyo, iga fogeeyo yiri, waxaasoo kale ma raba aniga, laakiin inaan wax kasta barano waa fiican tahay, okay? Marka asxaabta rabta in la tuso commentaa soo sameeyaan. Waa mahadsantihiin. Love you, bye bye, iid wanaagsan.